Sharciga Islaamka wuxuu ogol yahay ayaan ogolahay. Ma ogoli in ilmaha ninna hooyadood dilo, ninna xaqoodii u diido. Ma ogoli, marnaba ma ogoli, ma qaadan karo xukunkan. Wixii cabashaa waa soo dhammaadeen saan u malaynaya, laakiin inaan cadaaladi jirin intaasaa.
Horey melnay xog ah in aad cidda kula talisay in diya ay qaataan, weliba diya aad rabto inaad adiga qaadato. Waa maqalna, waa nagu maqaalo warkaas, sax miya?
Ilmuhu hooyadood waaye, waa hooyadood. Aabbahood waa dhintay, hooyadiina waa dhimatay. Hooyadood xaqay ku leeyihiin. Waa intaa sharciga Islaamku wuxuu u ogolaado bas. Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame, dhalayna Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarkaa ee Luul Cabdilcasiis ay dhashay awowgood ah, maxkamadda sare ee dalku dukumentigii waa iga qaban weysay, wax macaamila waa ila samayn weysay, xukunkii xaqa Ilaahay waa diiday. Marka waxaanu sheegaynaa wax alaalaya wixii arrimaha ku shuqul leh ama caalamka inaanu ku dulmanahay haddaan ahay aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarka ah ee Luul Cabdilcasiisna aan awoowaha u ahay. Sharciga Islaamka wuxuu ogol yahay ayaan ogolahay. Ma ogoli in ilmaha ninna hooyadood dilo, ninna xaqoodii u diido. Ma ogoli, marnaba ma ogoli, ma qaadan karo. Marka maxkamadda sare dokumentigaygii waa laga diiday, waa laga diiday.
Aabbaha dhalay ilmaha Luule.
Dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi yaan ahay.
Kiiska intee ka soo gashay adiga?
Kiiskan waxaan awoowaan u ahay ilmaha. Wiilkaygaa dhalay. Dokumentigii aan qiimka ku ahaana waa laga diiday. Ujeeddada wuxuu ahaa inaan u helo sharciga Islaamka ilmaha, ha xaquuqday leeyihiin ha.
Adeer, markii welidamka laga hadlaayo, aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa maxkamadda keensaday kiiskan. Maxay ka soo gashay adigu marka?
Ilmaha yaryarka Luul Cabdilcasiis dhashay ayaan awowgooda.
Maxay yihiin xuquuqda ay yeelanayaan? Noo sharax ood maxkamadda.
Waxay yeelanayaan in laga qayb geliyo oo ilmaha laga tixgeliyo haddii la gaarsiinayo markay qaangaar noqdaan iyo haddii wax xugun u dhacayo.
Waa tahay.
Marka arrintaasi ma dhicin.
Hadda maxkamadda ugu sarreysa ee dalka ayaa xukuntay, meel dambe oo la aado oo kiiskan loo raro ma jirto. Maxaa qorshe idiin ah haddii aad?
Maya, xukunkan wixii cabashaa waa soo dhammaadeen saan u malaynaya, laakiin inaan cadaaladi jirin intaasaa.
Horey waxaan u helnay xog ah in aad cidda kula talisay in diya ay qaataan, weliba diya aad rabto inaad adiga qaadato. Waa maqalna, waa nagu maqaalo warkaas, sax miya?
Maya, ma ahan sax. Anigu diyo ma qaadan karo, dhiigga ma lihi anigu, laakiin ilmahaan leeyahay.
Ilmaha leeda, maxaa ku daba dhigay kiiska markaa?
Waxa i daba dhigay ilmuhu hooyadood waaye, waa hooyadood. Aabbahood waa dhintay, hooyadiina waa dhimatay. Hooyadood xaqay ku leeyihiin. Waa intaa sharciga Islaamku wuxuu u ogolaado bas.
Xuquuqda qaabka aad rabto inaad ku wajahdo iyo sida aad u rabto noo sheeg bal adiga.
Waxaan u rabay inay maxkamaddu maxkama islaamiya ay sharci Islaamka ay xukunto.
Waxaan doonaynaa annaga waxay ahayd in aan mataqaanaa cadaalad aan helno, cadaaladna dowladda waa ka helnay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilaah. Ilaahay ayaa mahad iskale oo maanta taariikhda ay tahay 18. Waa ku faraxsanahay xukunka maanta ee maxkamadda ay ka soo baxday, 100% waana ayidsanahay insha Allahu tacaala. Wax walbana Ilaahay agtiisa ayay jiraan, wax walba oo dhacan waxaa waaye gacanta Ilaahay ay ku jiraan. Waxaan Ilaahay mataqaanaa agtiisa aysan kasoo dhammaan ma dhammaadaan insha Allahu tacaala. Xukunka maanta maxkamadda ay ridina 100% waa ku qanacsannahay. 100% sidaan filayna annaga ma aana doonayn. Waxaan doonaynaa annaga waxay ahayd in aan mataqaanaa cadaalad aan helno, cadaaladna dowladda waa ka helnay, maasha Allah.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta go'aan rasmi ah ka soo saartay kiisu eedeysane ka yahay Sayid Cali Macalin Daawud oo ku eedeysan Inuu gubay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis oo ku magacdheed Liiru Jaziira. Dilkaasi ayaana waxa uu ka dhacay degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Fadhiga maxkamadda maanta waxaa soo xaadiray guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed, qareenno u doodaya Sayid Cali Macalin Daa'uud, xafiiska xeer ilaalinta, mas-uuliyiin ka socotay qayb ka mid a garsoorka, dadyow badan oo usoo daawasho tagay in ay dhegaystaan ama daawadaan xukunka maxkamadda ee maanta. Sidoo kale fadhiga maanta waxaa ka soo qayb galay ehelada labada dhinac. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed oo ku dhawaaqay go'aanka ayaa waxa uu gebi ahaanba diiday racfaankii ay soo qaateen qareenadii u doodayay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo la sheegay in uu dilay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis. Waxaana gudoomiyaha maxkamadda sare ee Baashe uu sheegay in uu ayiiday xukunkii hore ugu soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Wuxuuna sheegay in Sayid Cali ay ku caddaatay eedda lagu soo oogay ee ah inuu xaaskiisuu gubay. Wuxuuna sheegay in Sayid Cali uu yahay eedeysane ku caddaatay kiiska uu galay, islamarkaana uu ku xukuman yahay dil toogasho, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed.
In eedaysanuhu qirtay in isaga iyo orihiisii dhibanaduul Cabdicasiis Maxamed uu muran iyo ismaandhaaf dhex maray, murankoodu ka dhashay arrin cadho dhalin kartay, intuu cadhooday baxay, soona gatay shidaal, gubay goor habeen ah qol ka mida guriga ay ku noolaayeen isaga, orihiisii iyo carruurteeda, isagoo isticmaalaya shidaalkii uu soo gatay. Markuu falka geystayna ka baxsaday goobtii iyo guud ahaan magaaladii uu falka geystay. Taas ayaa si buuxda u caddaysay inuu falka ku galay si kas ah, si dhammaystiranna ugu diyaargaroobay inuu geysto dil kas ah. Intaas waxaa dheer inuu si cad u suuraysan karay dhibka iyo khasaaraha ka dhalan karay falkiisa oo goor habeen ah guri la joogo gubay. Haddaba maxkamadda rafcaanku iyada oo duruufahaas oo dhan xeerinaysa, dabaqaysana qodobada 138 iyo 143 xeerka habka ciqaabta, ayay eedaysanaha ku heshay inuu geystay dil kas ah. 9, qasaamada ama dhaarta ka dhalata lowska ama tuhunku. In qasaamada ka dhalata lowska ama tuhunka ay timaado keliya marka la helo qof la dilay, cid dishay la aqoonsan waayo, jiro tuhun laga qaba inay dilka geysatay cid deegaanka ah oo cadaawad kala dhaxayso dhinaca dhibanaha, iyaguna dafiraan. Sidaas darteed dacwaddan ma jiro qof la dilay oo cid dishay la garan waayey, cidna lagu tuhunsan yahay. Taas beddelkeeda waxaa dhacay fal dhimasho ah, fal dhimasho sababay ciddii falka geysatay la aqoonsan yahay, isna qirsan yahay inuu falka geystay. Sidaas darteed maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir waxay ku waafaqday sharciga inaanay samayn qasaamada ama dhaarta ka dhalata lowska ama tuhunka. 10, in sida ku cad jawaabaha kor ku xusan ay maxkamadda sare uga jawaabtay dhammaan asbaabii cabashada ee qareennada difaaca, cabashadoodu aanay waafaqsanayn faqradda labaad qodobka 232 xeerka habka ciqaabta oo loo cuskaday asbaabta cabashada ee ay ku dureen xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisa iyo taariikhdiisa kor lagu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay xukunku dhawaaqdo waxaa la farayaa qofna inaanu wax tallaaba iyo fal midna aanu socon. Xukunka maxkamadda. Asbaabta kor ku faahfaahsan darteed maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ee ku taariikhaysan 15-ka bisha lixaad 2024 iyo raacsiinta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024, kuna taariikhaysan 2-da bisha toddobaad 2024, lidna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16 2024, soona baxay 15-ka bisha shanaad 2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Waa bilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa xidhanta.
Mid ka mid a ehelada Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, oo bannaanka ama afaafka hore ee maxkamadda warbaahinta kula hadlay, waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan ama uu soo dhoweynayo go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka, islamarkaana aysan wax gargortana ka geli doonin dhibaatadii loo geystay Luul Cabdicasiis oo maanta naga hooseysa, islamarkaana la sheegay inuu dilay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo markaasi saygeeda ahaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaah. Ilaahay ayaa mahad iskale oo maanta taariikhda ay tahay 18. Waa ku faraxsanahay xukunka maanta ee maxkamadda ay ka soo baxday, 100% waana ayidsanahay insha Allahu tacaala. Wax walbana Ilaahay agtiisa ayay jiraan. Wax walba oo dhacan waxaa waaye gacanta Ilaahay ay ku jiraan. Waxaan Ilaahay mataqaanaa agtiisa aysan kasoo dhammaan ma dhammaadaan insha Allahu tacaala. Xukunka maanta maxkamadda ay ridina 100% waa ku qanacsannahay.
Sidaa filaysay ma idiin noqdo xukunka?
100% sidaan filayna annaga ma aanan doonayn. Waxaan doonayna annaga waxay ahayd in aan mataqaanaa cadaalad aan helno, cadaaladna dowladda waa ka helnay, maasha Allah.
Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa mar kala qaaday tallaabo culus oo lagu doonayay in lagu qaboojiyo xiisada adag ee u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey madaxweyne Laftagareen. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diray ergey cusub si uu ugu soo tala bixiyo khilaafka ba'an ee uu tabanayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen, kaas oo la sheegay in muddooyinkii dambe ay xurguf xoogan kala dhexeysay Villa Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub oo wakiil ka ah madaxweynaha ayaa maanta gaara magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana uu tagay arrimo la xiriira sidii loo qaboojin lahaa xiisada cusub ee ka dhex qaraxday Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Taliye Shub oo xidid la ah madaxweyne Laftagareen ayaa inta uusan bixin ka hor kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada hadleen sidii madaxweynaha Koonfur Galbeed loo keeni lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadibna loo dhammeyn lahaa xiisada ka dhex taagan Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo aqbalay dalabka madaxweynaha ayaa ugu dambeyn tagay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulkaas, waxaana uu haatan wadahadal la leeyahay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen si uu ugu qanciyo inuu yimaado magaalada Muqdisho islamarkaana uu kulamo kula yeesho madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga natiijada ka soo bixi karta safarka Taliye Shub ee Baydhaba, waxaana kaga sii horeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo kusoo guuldareystay inuu ku qanciyo madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee Villa Soomaaliya ayaa ah in la qaboojiyo xiisada ka dhex taagan Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya, kadibna la qabto shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay muhiim tahay inay kasoo qayb gasho Koonfur Galbeed, maadaama shirkaas iyo dhammaan kulamada kale ee isaga baxday Puntland. Si kastaba ha noqotay, xiisada magaalada Muqdisho iyo Baydhaba ayaa sii laba kaclaysay toddobaadkan kadib markii Koonfur Galbeed ay ka hor timid qorshaha dowladda ee ku aadan arrimaha Itoobiya oo si weyn Soomaaliya ay isugu hayaan xiisada badda ee ka dhalatay heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, waxaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono khilaafka ka dhexeeya Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa lagu tiriyaa madaxda ugu majalka adag ee maamulada, waxaana xilligan la sheegayaa in dalabkii koowaad ee ra-iisul wasaaraha uu iska diiday, islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka gacan seeray in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu keeno magaalada Muqdisho. Ha yeeshee hadda ayaa mar kale dib loogu diray Jenaraal Mahad oo ka mid a dadka sida dhow ay isugu dhow yihiin.